Way baxdee dalaysane hasta sida.
Arooskaagan dhacayo u waayey erey aan ka dhaho u qalmaya, farxadii dhiman baan jirin caawa oo dhabti wejigayga mabsuudka wuu ka dheehan karaa qof kastaaba.
Tun wanaagsanay dacalkaaga dar alle waxaa kugu dayran habla diran inama wada duura, waxaa doonta kuula diyaara dulku jecel xigaalaan ku dayrin ayuu daa'imkeen kugu dayray kalaynana dakii damashadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Video cusub, maalin cusub, seetihiin? Ma fiicantihiin asxaabtayda? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa ka yaa hadal ma kari karayo caawa, hadalkii ahaa maba karaya. Hadda video waxa qiisa siiya like-ta yaa waa kaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabagabadii gunaanidkii iyo arooskii ya gabadhayga yareed dee walaashay quruxleydeeni alla gabadha abrartee dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroos dal iyo dibad looga yimid, aroos aan loo kala harin, aroos dee prinseesad ayaa la oran karaa yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan caawa dad baa isku arkay horta. Maasha Allah, arooska aroos kheyr qaba inuu ahaa waxaa lagu dareemayaa dadaan 10 sano is arag yaa dhowr iyo toban sano qaaraa is arag, qaar cusub hadda isku soo bartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku kulmay. Hambalyada horta waa xaggeena, anigana waa fiidiyowga. Maasha Allah, halkan saa ujeedaanba arooskan waa gabar yar oo walaasheeya, waa gabar habaryartay qurux ii dhashay, Doctoreso Ladan Maxamed Maxamuud. Ka miskiin maa, magac ka miskiin maaha yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba doctoora iska dhalo qoftaana ujeedaan. Maasha Allah, waxa weeyaan laba mutacalimiin markay iska kaa dhalaan, adna mutacalimad baa noqonaysa, mutacalin kalena waa raadsanaysaa. Jah, maxaa hade waaba saas somaa sheekada. Almuhim, aroosadeeni waa kanaa. Anigu buraanburkii waa ka maqnaa, iyadaan la jiray, iyadaa maxaa ku rahda gacan yaraheeda ahaa walaashay, maadaama ay ku jirto caruurtii wax kasoo koriyey oo canjeelada usoo dubi jiray. Ruumiya, islaam baa tahay igu soo sixin, hadda islaam baa tahay igu soo sixinaya. Maasha Allah, tabaarakala. Aad iyo aada ugu faraxsanaa tiimkii aan canjeelada usoo dubay. Maanta qof kamid a inuu arooskiisa aan joogo, wallaahi billah, waxaan dareemayaa mataqaanaa farxad culays ah, culays ah baan dareemaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka buraanburkii iyo bootitaankii waa i dhaafay maadaama hoteelkii aan ku maqnayo, aroosada aan la jiray. Haldaan soo galna marka toobkii hore markii xirneydaan soo galna hoolka. Toobkan waa toobkii labaad oo hadiyadaha la guddoonsiinaya. Dhibka jira waxa waaye markii hadiyadaha aan guddoonsiinayay aniga ma balay duubinba, telefoonka miyaa damay? Mid yaroo aan dhalaa erhooy bal iduub, ma balay duubinba, hadiyadeeda meesha maba ka muuqata yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroos horta waa laga shaqeeyey, hoolku caadi ma ahan, ka hadal male. Xataa hoolku eber aynii duubi lahaa, ma ogtihiin? Maalnimadii meherka waa imid, hoolka cidlo ahaa, laakiin mar oo la cunteeyo meherka uu dhacay oo dee hoolka lagu ciyaarayoo xoogaa muqarbash laga dhigaa imid, marka waa iskaga tegay. Halka waxaa loo diyaariyey shaashaarkiyaa loo diyaariyey, loofkan iyo kursigaas waxaa loo dhigay iyada shaashka in loogu saaro. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi banaanka usoo baxay, waxaa dhaarta asxaabtaydii aan lasoo sheekaysta cabaar isoo hawaan soo qaadanaya baa iri, hawo macaan aan soo qaadana, banaanka usoo baxay.
Guys, wow, haddana wow, haddana wow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarak baan leen, allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabibina afdal salaatu wasalaam. Saa ujeedaan ba caawa waa habeen weyn weeyaan. Caawa habeen laga sheekeyn kara jirto. Xoogaa banaanka usoo baxay, xoogaa qabow inaan helo, kuleel xoog laa jiro. Diracaasaan qabaa. Maanta waa aroos, arooska qarnigaa dhacay, aroos faamil, aroos aad iyo aad u qurux badan. Gabar yaroo habartay dhashaa maanta la guursanayay. Allahuma baarak. Sweden, gaar ahaan Linköping.
Ilaahay guurkeeda ha u barakeeyaan leeyahay. Gabar yar wax baratay, maasha Allah, lagu soo dadaalay, lagu soo tabcay wey, ma fahantay? Ninkii helaa nasiib leh. Farduus Cabdisalaan ninkii helay ayaa nasiib leh. Hooyadeed doctoreesa, aabaheed doctoor, iyada naag wax baratay. Allahuma baarak. Wallaahi bilaa laba qof mutacalimiina way dhaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarak baan leenahay. Arooskaas aroos waxa weeyaan lasku arkay, lasku maaragtay, lagu wada sheekaystay. Waxaa arkay xataa mataqaanaa abtiyaashay, ilma abtiyaashay, ilma habreedaday, dee dad maxaan ku rahdaa muddo muddo iigu dambeysa xataa waa arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bacda de war maynagu wadi karay. Halkaana cuntadii baa la gaaray. Cuntadii waxaana loo qeybiyey maanta bariis iyo waxaa la qeybiyey iyo maxaan ku rahdaa kalluunka salaamiga la yiraahdo. Maalintii marka lasoo cuntada lasoo dalbayey waa la socday xataa in salaamiga waxaa dhahay annaga Holland qaali buu ka yahay salaamiga. Aroosyada Holland salaami maba lagu cunaa dhahay. Markaa salaami iyo bariis iyo salar iyo macmacaankii iyo sharaabkii. Sharaabkana annaga Holland caagadaha waaweyn baa la dhigaa. Halkan waxaa lagu soo safayaa kuwaanoo ayi nooca yaryariiskan oo ayi nooca lagu safayaa. Ruumi marka iyada qeybta dacaamkay, maxaan ku rahdaa, iyadu qaybsan tahay, ma fahanteen? Qeybtaana qaybsanahay, qeybta cuntada halkaanaa soo fadhiistay. Walaa caloosha xataa waa i buuxdaa, cuntada waa igu socon weyda, bartiyaa uga tegay. Bartii laba jeeraan ka qaatay, waa ka tegay, waaba igu socon weyda. Wax aan kugu soconayn maaragteen oo aan dhuuntaba kaaga degaan degeen waa igu af carabi, waa hadda af carabi run ha moodina. Wallahi wax yaraan ka cunay, intaas ujeedeen baa cun, waa ka tegay, been inii sheegi maayo. Kabacdina aroosadii baa soo gashay, waa tanaa iyadoo taashkeedii xiran, iyadii iyo seegeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda inankun igama foga, waa inan adeerkay, waa ina reer shay Isxaaqa, walaashay marna iyaduna waa walaashay. Dayna adeerkeen waa ii keentay jaha, haddana jaha, haddana dhiigga, haddana dheecaanku way, haddana way, maasha Allah. War hambalyo ii soo dhah yaa laba reer, labadii reeraa ka dhashaba halkaasi maxaa ku rahdaa maanta caawa ay ku kulmeen. Kaale iska arag baan ku dhahay. Dishboardkaas weyn, muraayadaas weyn halkaa ku dhegan, waxaa ku qoran magacyadoodii Fardoosi iyo Guuleyd, kuwii isku waara oo Ilaahay ubad kheyr qaba ka dhiga. Ilaahay maaragta iniga dhiga. Ininkana channelka subscribe-ka iyo like-ta saa u saara, sii share gareeya, ducada xaggiina fagagax. Wiilal cadcad, gabdho cadcad, yaa maxaan ku rahda, wiilal madmadow aan iraahda iyo gabdho cadcad, Ilaah inuu kala siiyo ugu soo duceeya. Wiilka madow waa geesi baa layiri, wiil madow iyo gabar cad ugu soo duceeya. Meesha maasha Allah sawiro badan aan galnay, sawiro family aan galnay. Maxaan ku irahdaa, cameramanka naga qaaday sawirada familka, sawiradii maxaan ku irahdaa aroosada aan la galnay. Haddana waxaa la gaaray jara keega jara oo jara, jara keega jara oo jara, yaa kaalayska arag. Waa kaasaa dee keegiina haddaa la jarayaa, maasha Allah. Halkaas waa videogii maxaan ku irahdaa intiisi ugu macaaneed ee ku dhamaatay arooskaana. Aroos wuxuu ahaa waxaa joogay fanaankii Iskalaaji, heesa khaasaa loo sameeyey. Walaashay heesihii dhac lagu siiyey marka saa usoo gashay, heesiyaa lagu kala kiciyey. Kabacdina heesihii kale ay bulshada jeclaayeen baa loo daar. Gabar ag taagnayd waxay tiri, "Heesihii aan naqaani maba ahanbe." Markaasaan waxaan dhahday, "Walaal, heesta aroosadaa loo qaado loogu talagalay, heesihii aad taqaaneen gadaal baa laga qaadaya, ukaadiya." Waayo hees cusub baa lagu furay, hees cusub oo ay leedahay gabadha lagu furay, aroosada loo sameeyey ayaa lagu furay, maasha Allah. Heesta aan hees la oran karino, cajiib oo kala kacsantay, kal iyo laab loo tumay baa loo tumay, maasha Allah. Keegii markay jareen, faraantiyaasha isku geliyeen, dhinaca ashish inaan soo istaagay soo maahan, meel aan ka istaagaan waay wurr saasa maxaan ku rahda dee aan wax yaroo gaaban waa iska ahayo, ilaa igu istaaga ka baqa. Marka meel meeshaanaan taaganahay waxaan iri, aa yaala igu istaagin, dadka la arki maayo. Waxaa loo shiday qiiqiyaa loo shiday. Kadibna halkaasa maxaan ku rahdaa waxa u shaqeynaya saasaan ku iri, waa loo taagan yahay qoftaan, saasaa loogu taagaya. May prinseesadeeni waaye, ma fahanteen? Waa barinseesooyin badanna waa noo joogaan, kuwa kheyr badan Allah noo soo diro, naga soo doonta. Waa la badan yahay reerka, waa la buuxaa. Haa, ha is oranin xabadan quruxda badan, kuwo kale waxaa jooga iyagana mac mac dhujug ahaa jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaa Guurkii lagu nastay lagu nagaada Allaha ka dhigo. Reer Sweden, reer Linköping, waa ina salaamaya. Asxaabteeda badneeda xal halkaas aan kula kulmo waa ina salaamaya. Aad iyo aad ayaan ugu farxay sida quruxda badan oo reer Sweden ay u kala xiran yihiin. Oo reer Sweden cimaamadooda lama wadan karo, labiska waa ka dhisan tihiin. War annaga reer Holland haddaan dhahan shib waana aamusiisan. Xale waa yaaba, waa yaaba, Muusaa yaaba, maqli jirteen. Wallaahi billah, reer Sweden waa u fadhidaa xagga labiska, xagga reer magaalnimada. Reer Sweden waa naga wataan reer Holland. Waxba indhaha iisoo taagina aniga. Rumi waa nagu tuftay aroosyaal. Arooska xalay say iska soo dhigeen, quruxda iyo labiska, indhaha indha daraandar caadiya. Qeybtaana ugu dambeysa marka macmacaankii iyo qeybtii ugu dambeysa waa kana. Ay nooc fruits lasoo dhigay iyo macmacaan baa lasoo dhigay. Nin walbaba waxaa la yiri meesha aad ka qabsan kartid, geeskaa ka qabsan kartid, ka qabso ayaa la yiri. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan loo soo habeeyey, si qurux badan loo soo jarjaray, wax yaroo easy ah oo kaala arag ah ayaa lasoo sameeyey. Anyway, videogeenii halkaasuu ku egyahay. Reer Sweden waxaa ina leeyahay cimaamadiina lama sidan karo. Anu Yurub meeshii igu horeysay oo maya Biljinka markaan ka reebo, meeshii saddexaad oo iisoo saddexeyso aan tago waa Sweden oo aan maanta aan joogo oo Linköping. Arooskan Sweden oo dhan baa looga yimid. Horta waxaan marka aan aad iyo aad uga helay labiska gabdhaha reer Sweden. Waa gabdho reer magaalo, fartay ka wada xiran yihiin, fartaa ka wada xirantihiin. Yaa cimaamadiina waa tuura, aniga lama wadan karo. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Inta videogan iyo video kale ku qurux badan aan kulmi doono. Hadda wixii ka dambeeya waa bixitaankeenii iyo hee back come back miyaa la oran jiray.